Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa barnaamijkeena Ma Ogtiin Ama Ogta oo taxanan oo ahay. Xalayta waxaan kula wadaagi waayey filimka wanaaya Bade Miyan Chote Miyan. Wuxuu iga qaatay 2 saac iyo xoogaa aan daawanaya, kadibna asiga movie reaction ka sameeyey. Marka saas ay ugu suurageli waasay, laakiin hadda back on track, wadadeen kusii socon doonaa. 2014 aanba qaadanaa iyo star powerka Bollywood siduu ahaa iyo su-aalihii ugu xiisaha badnaa shabakada Box Office India la weydiiyey. Saasa ku socon doona insha Allah. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan Zaki Media kusoo dhawo. Madana ku baashaalna waa sheekooyinka hore iyo sheekooyinka haatan jiro ee arrimaha Bollywoodka, Koonfur Hindi iyo waxyaabihii Hollywoodka markaas soo dhacaan kaga sheekeysanaa. Marka welcome, soo dhawaaw, subscribe noo saar. Akhyaarta joogtada noogu xirana aada u mahadsantihiin markastoo falgalka wanaag ku dhahan aan wada muujino. 2014 wuxuu ahaa sanad qaase. Waa sanadkii uu soo laabtay megastarka Hindi 10-kaas sano hogaaminaya Salman Khan, sababtoo 2013 idil odaga ma joogin. 2014 laba film la imaaday. Wuxuu la imaaday dabcan Jai Ho iyo Kick uu la imaaday. Aamir Khan all time blockbuster kale wadana keenay Three Idiot. Shah Rukh Khan super hit la imaaday. Hrithik Roshan wuxuu la imaaday Bang Bang la imaaday. Akshay Kumar Holiday hit u ahay. Ajay Devgan asigana 2014 wax loo baarbaara maleh. Ranbir Kapoor asigana 2014 wax loo baarbaara maleh. Dhanka gabdhihii, Katrina Kaif hogaanka waa lagala wareegay. Deepika Padukone qabsad wayna muuqatay, sababta 2012, 13, 14 speedka ku socotay inaba caadi ma ahayn Deepika Padukone. Marka intaas waa snapshot guud oo aan soo qaadanaynay. Bal su-aalihii iyo waxyaabihii ugu xiisaa box office la weydiiyaan soo qaadanayna. Su-aasha ugu xiisaa badan la weydiiyey waxay tahay: ugu dambeyntii Salman Khan wuu kasoo idlaaday blockbusterkii musalsalka uu waday Dabangg, Dabangg 2, Ek Tha Tiger, Bodyguard iyo Ready. Shan blockbuster oo isku xigtuu sameeyey. Waxaa la wada sugaa recordka inuu jebiyo Rajesh Khanna oo ama uu barbareeyo Rajesh Khanna. Hadda kahor lix blockbuster ama toddoba blockbuster sameeyey, laakiin Mister Khan waa u suurageli waas, waa dhiiqda. Marka maxaa sababa Jai Ho inuu blockbuster noqon waayo? Box Office India waxay waagaas bidaamiyeen ayaa hadda bartan kaga jirnaa. Waxay dhaheen waxaa fiicneed number one inuu Salman Khan remake iska daayo. Waxay dhaheen remake asaa kusoo mooda ku qaraabta odaga, no more remake. Markaasay dhaheen sababta Wanted uu kusoo laabtay, kuwo kale sameeyey filimada qaarkood remake ahaayeen. Remake inuu iska daayo ahayd dhaheen, sababta waxay dhaheen highest peakga la joogaa. Marka waxay dhaheen Jai Ho waa remake, weliba waxay dhaheen xitaa production qualityna weak ah. Hadda waxay dhaheen Jai Ho iyo markii la fiiriyo iyo Kick, waxaa Kick blockbuster, Jai Ho wuxuu ahaa semi hit. Kick waxay dhaheen blockbuster wuxuu noqday in terms of quality aad u sarreeya, inkastoo remake u ah, laakiin qaabka loo sameeyey, qaabka loo habeeya innaba caadi ma ahan, iyo xilliga la daawaday oo Ciidulfidriga ee Salman Khan looga bartay. Laakiin dadka Salman Khan ma kaga baran Republic Day, ma kaga baranay dhaheen kow. Sidoo kale filimka remake ah Stalin laga soo qaato hore u sameeyay ninkii odaga ahaa dabcan markii la fiiriyo Chiranjeevi. Balaas waxay dhaheen productiga weak ahaa, filimka strong ma ahayn. Xitaa Salman Khan wuxuu ku qaldamay dhaheen familkiis inuu ku laabta ma ahayn, ayadoo Hindi nin ugu sarreeya oo direct kasta uu raadinayo, company kasta raadinaya, ayuu wuxuu isdhahay walaalkaas Sohail Khan garab istaag, filimkan u sameey. Muxuu ka faa'iiday? Recordkiya ka hadlaabay Jai Ho. Marka semi hit waa lacagtiis uu soo celiyay, laakiin waxaa laga hadlaa wixii Salman Khan uu sameynayay ma gaarin Jai Ho. Marka sababahaas ugu wacanay dheheen. Xitaa waxay dheheen marka la fiirsho 2013 dib lagu laab, 13 la aado, Akshay Kumar kale Boss oo remake la imaaday, Shahid Kapoor remake sameeyey filimkii Rambo Rajkumar ma dhahay, waxaasoo idil waa socon waay. Marka waxay dhaheen xilligii remake laga sii baxay, single screenskan waa laga xiisa dhigay hadduusan filimka tayo fiican lahaynoo reer magaal iyo dabcan muruqmaalka isku wadan karin. Marka Jai Ho wuxuu ahaa outright single screen uu ahay, productigiisa qualitygiisa low ahay, xilliga la daawaday xilli Ciidulfidri ma ahayn. Waxaasoo idila waxay filimka disha dheheen. Marka xitaa 2013 hadduu soo bixi lahaa Ciidulfidriga, waxay dhaheen guul lixaad lagu gaari lahaa. Marka that's why uu Jai Ho u noqday film guul daraystay. Waa semi hit like standard Salman Khan markii loo fiiriyo, failed project waa saaxiibayaal. Good point ee Box Office India ka hadlay xilligaas dheh remake la iska daayo, waa reer Koonfur Hindi waa la isla barta, laakiin dadkan ma aysan daan waa wadeen. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa su-aal kaloo xiise badan la weydiiyey Kangana Ranaut iyo filimkii Queen ayaa wuxuu noqday film hit ah, bilad kasta qaad, National Award, Filmfare, wax kasta. Waxaa la dhahay Kangana award hadda ma la dhihi karaa actress la tartami karta Deepika iyo Katrina iyo Kareena? Waayo no way dhaheen, haddee salaanka soo koreysaa. Waxay dhaheen Tanu Weds Manu wuxuu u noqday film hit ahaa 2011, ayada hogaamiye ka ahayd. 12 lama arkin, 13 lama arkin, 14 waxay kusoo laabatay filimka lagu magacaabo dabcan Queen oo hit ahaa. Yes, waxay dhaheen hadda xidig star way tahay, laakiin positionka levelka ma gaaraysa dhaheen. Saddexdan gabdhood graafka ku socdaa ma gaarayso. Box Office India always waxay dhahaan awards anaga shaqo kumani, qofkii labaa la sii karaa, laakiin box office wise ahaan Kangana aqoonsi way hesha, laakiin levelka Deepika iyo Katrina iyo Kareena no way ma joogta dhehen. Waxaa kaloo la weydiiyey su-aal kale oo ku aadan markii la fiirsho saaxiibayaal.
Shah Rukh Khan iyo Happy New Year super hit u noqday, record opening xitaa sameeyey. Waxaa la dhahay gabadha ayaa laga abaaray ee lagu magacaabo Farah Khan. Ma la dhihi karaa taariikhda fanka Hindiya directorada gabdhaha soo noqdeen tan ugu awooda badan waa? Waxay dhaheen no question, no, waxay dhaheen no argument, dood lama gelin kara dhaheen, sababta by miles, by distance taariikhda lama arkay dhaheen gabar noocan oo kale ah. Waxay kusoo gashay fanka Hindi directornimada Main Hoon Na oo what a movie ay sameysay, big hit ahay. Om Shanti Om blockbuster u ahay. Tees Maar Khan inkastoo semi hit under performer u noqday oo Akshay Kumar uu waday, haddana sida uu ku furmay maalmihii ugu horreeyay ee Christmas week si holac uu ku furmo record ah, kadib gadaal ka fashilmay. Iyo hadda ay kusoo laabatay Happy New Year dheheen oo super hit weyn noqda, record opening sameeyey. Gabadhan waxay dhaheen maba la arkin ma taariikhda gabar noocan oo kale fanka Hindi laguma arkin. Farah Khan khatar ee runtii markii laga hadlo, ma aqaan sababta u jiifata kadib maba lahay. Ayadii Shah Rukh Khan xoogaa conflict dhex maray, ninkii odaygeeda Shirish Kunder Shah Rukh Khan dharbaaxay. Barnaamijka ma ogtahay qayb kama xubintan, laakiin information ahaana idin siina hadda kahor idinku waa ka warqabtiin. SRK wuxuu dharbaaxay Farah Khan, saygeed odaygeed dharbaaxay Shirish Kunder. Markuu dharbaaxay xaaladdu waa xumaatay, Farax iyo SRK waa isku dhaceen, inkastoo dib laga heshay, laakiin weli Dream Work intay isku soo laabtay ma wada shaqeynay. Marka Main Hoon Na 2 waa la sameynaa la xitaa ma suuragelin. Om Shanti Om 2 waa la dhahay. Marka Farah Khanna Shah Rukh Khan la'aantiis ma socon karta gabadhan. Come on, test your lucky, nasiibkaaga tijaabo, maybe inuu ku toos laga yaabo. Marka Farah Khan Box Office India waxay dhaheen gabar khatare ee taariikhda kalena gabar film director ka noqoto nooceeda kala lama arkay. Yes, SRK push wuu sameynaaye, laakiin ayadan hadda sheekee la imaada. Shah Rukh Khan waa ku gadaa, sax waaye, Salman Khan waa ku gadi karaa, laakiin adigana content la imaab. Haddaada content haysanin ma soconaysid. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal muhiima oo idinkan xataa saaxiibada qaar oo isa weydiin. Waxaa la waay Aamir Khan 2013 markuu sameeyey Dhoom 3 dhibcaha oo Shah Rukh Khan oo kale Chennai Express ku helo kaleeto 50-ka dhibcood maxaa ugu dari waaysan star powerkiisa? Waxay dhaheen systemkan star power wuxuu u shaqeeyaa dhaheen at the end of the month filimka soo baxo December oo soo baxay dhaheen 25-ka December soo baxo, filimkaas yearlyga laguma xisaabin kara dhaheen dhibcihiisa, waxaa loo xisaabina sanadka kale dhaheen oo 2024. Marka Aamir Khan star powerkiisa dhaho tegi doona waa sharxi doona, laakiin Box Office India waxay dhaheen 2013 Dhoom 3 dhibcihiisa Aamir Khan waxay kaga muuqan waayeen 2013 maba ahaanba Dhoom 3, sababta wuxuu soo baxay 23-kii December. Thresholdgana systemkan qaabkan u shaqeyn waxay tahay film waqtigaas soo baxo sanadka kale u xisaabina atooraha star powerka. Marka 2014-aan joognaa, star powerka Aamir Khan waxaa dhibcihii Dhoom 3 u galayaan, ayadoo uu la imaaday PK all time blockbuster ahay, dhibcihiisana wuxuu u galaa 2020 iyo 2015, maadaama PK asaga dabyaaqada sanadka uu soo baxay, laakiin Chennai Express August uu soo baxay. Marka film August soo baxay dhibcihi uu ku hel atooraha waa lagu daraa, hadduu dabyaaqada December la imaadana sanad kale lagu daray dheh. Marka that's why dhehen 2013 dhibcaha Aamir Khan u badan waay. Waxaan rajeynaya marka I think inaan fahamnay oo Box Office India meesha sharaxaad ka bixiyaan. Iyo waxay kaloo ka hadleen thresholdiga filimada atoorahana 18 bilood haddii laga soo gudbo expire noqonayaan, looma xisaabinayo. The last 18 month atooraha muxuu sameeyaa star powerkiisa ee lagu xisaabinaya, maadaama wax badan isbedelayaan, box office isbedelayo, bilaabashada filimada isbedelayaan, shaleemooyinka la saara isbedelayaan, factor badan isbedelayaan, genre isbedelayo. Marka waxay dhaheen pointigaasna muhiim waa, idinka xataa waa idinku taagna, qaarkiin waa weydiiseen, laakiin waxaan isleeyahay Box Office India waa nooga jawaabeen. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey su-aal ku aadan markii la fiiriyo saaxiib yaal Ajay Devgan iyo filimkiisii Singham Again markuu noqday super hit weyn. Waxaa la dhahay Devgan star powerkiisa bal ka waran. Waxay dhaheen Ajay Devgan wuxuu u baahan yahay keliya real content inuu sameeyo. Waxay dhaheen nala fiiriya, markii la fiirshay dhaheen uu la imaaday Singham iyo Bol Bachchan iyo waxay dhaheen iyo Singham Again, Singham Returns waa filmo ku habboon calibre statuskiisa. Laakiin waxay dhaheen markii uu sameeyey filmo la dhahayo Aakrosh oo kaleeto iyo Dil Bol Bachchan Hai waxaas iyo filmo badan oo qashin fara badan ay taxeen dhaheen Ajay Devgan star powerkiisa dileen. Himmatwala xitaa waxay wrong product ah, film oo remake koonfur waa hore ahaayo uu qaato Faris uu sameeyey. Ajay waxay dhaheen marka he has a big star power, laakiin asigana ka faa'iideysan qashin iyo balaayabaas ka wareega. Laakiin 2014 Singham Returns super hit weyn uu ahay, star powerkiisana banaanka uu soo dhigay. Marka asiga ku xirantahay sida uu filimada u sameeyo. Dhinaca kale waxaa la weydiiyey gabdhaha kale ee Shraddha Kapoor iyo Alia Bhatt. Waxaan joognaa, ogaada, 2014, waa 10 sano ka hor. Xilligaa Shraddha Kapoor waxay ku socotay graph aan caadi ahayn ku socotay. Waxay sameysay filimkii Aashiqui 2 sameysay, blockbuster ahay. 2014 waxay sameysay filimkii Ek Villain, super hit ahay. Aliyane 2012 waxay kusoo baxday filimkii Two Student of the Year 2. 13 wax nafla hadda ma sameyn. 14ne sanad fiican waa Two State super hit u ahay. Humpty Sharma Ki Dulhaniyana hit u ah. Labadan gabdhood waxaa la marka yaa khatarsan? Waxay dhaheen waa labada gabdhood ee fanka Hindi la wareegi doona next 10 years dhanka star powerka iyo khatarnimada.
Waxay ku xiran tahay dhan selection of choice. Hadda waxay dhan waxaa qatarsan Shraddha Kapoor, iskuma dhowo. Shraddha Kapoor aa tillaabsatay oo labadooda qatarsan, laakiin waxay dhan for the future Shraddha waxay ku xiran tahay filimada ay dooran doonto. Tiyaa dhacday. Shraddha Kapoor waan ka warqabnaa post Baaghi wixii ka dambeeyay, 2016 wixii ka dambeeyay, choiceka filimada ee sameysa aad u liiteen oo qaab darar badnaayeen ahayn. Gabadhan Alia markaas sii tillaabsatay, cirka ay gashay. Marka meeshaas lagu kala baxay, laakiin 2014 waxaa qatarsaneed, iskuma dhaweyn, Shraddha Kapoor aa qatarsaneed xilligaas la joogay. Just sidoo kale su-aalaha kale la weydiiyey waxaa qeybka markii aan soo qaadano new star is born, wiilaa soo baxay, Tiger Shroff fan kusoo biiray. Filimkiisii kuwaad Heropanti 2 hit noqday. Waxaa la ka warrama wiilkan, maxaa laga filan karaa? Waxay dhaheen aabihiis wuxuu ahaa superstar weyn u ahaa dhaheen, sideetamaadkii hero kusoo baxay oo film action gadmay, 80ska aad u fiicnaay. Laakiin waxay dhaheen 90kii marka lasoo galay, Jackie Shroff wuxuu bilaabay supporting inuu qaato door caawi iyo taasaa disho oo contemporary Sunny Deol iyo Anil Kapoor iyo Sanjay Dutt ula tartami waayo. Laakiin 10ka sano hore wuxuu ahaa big star weyn u ahaa. Waxay dhaheen marka Jackie Shroff wiilkiisa wuxuu kusoo galay dhaheen si aad u wanaagsan in filimkiisa kuwaad 50 crore keeno. Haddana waxay dhaheen waxaa caawiyay heesaha uu leeyahay. Dhinaca kalena waxay dhaheen he has to stick his identity. Waxa waa action, waa action kusoo galay wiilkan, action ku socdo. Marka box office ninkan ka waasheen, action ku socda dhahdeen 10 sano kahor ilaa hadda boodboodka wada, laakiin waxay xoogaa actionka inuu suga sugay eed oo actionmo content ila actionmo si kale inuu dhigo. Marka fariinta box office intii ay siiyeen ninkan toos u qaatay, laakiin xoogaa ma iska barxin oo actionka ilaa hadda ku socdaa. Marka 2014 sanadkaas Tiger soo galay, wuxuu noqday atoore banaankiis ku dhaco, xidig weyn, inkastoo hadda xoogaa struggle uu ku jiro, laakiin waa part of the life, nolosha qayb ka tahay. Marna waa la kufaa, marna waa la kacaa. Aniga waxaan ku kalsoonay inuu Tiger soo laaban doono, xidignimadiisa soo ceshan doono, inkastoo weakness uu qaba ee tahay jiliinkiisa limitationka xadidaya, laakiin hadduu director fiican helo waxaan isleeyahay waa socon karaa. Marka su-aalahaas ugu muhiimsanaa ee 2014 box office India la weydiiyey. Sidoo kale aan soo qaadana markaan star powerkii halka uu kala maraya iyo sidii dabcan la ahay. Ugu dambeyntii iyaana ka tegin, xitaa waxaa la weydiiyey gabdhaha, maadaama waxaa la Deepika Padukone hadda number one actress ee noqotay, ma la dhihi karaa for the future ayagaa u talinaysa Bollywoodka? Yes, waxay dhamay u talinaysa, sababto sanadkaas 2014 Happy New Year la imaaday 685 dhibcood haystay. Katrina waxay haystay 675 dhibcood, Kareena waxay haystay 625 dhibcood. Waa saddexda gabdhood ee Bollywoodka ugu saameynta badnaa. Hal Priyanka kusoo xigta, ayadana waxay haystay 600 dhibcood. Laakiin waxay dhaheen Deepika Padukone 2014 wixii ka dambeeya wixii soo wada ma naqaano, Hollywood u socotaan. Waxaan ka cabsanahay, ka dhawaajiyeen Deepika, inay iska dayacdo fursadda awoodda ee Bollywood ku maamulo kartiyaa dhacday. Hollywood iska aaday, saddexdoo sane maqneed, meeshiiba Alia Bhatt qabsatay. Marka laakiin xilligaas Deepika Padukone hawada sare maraysay. Markaana soo qaadano star powerska actorska iyo 2014 iyo sida uu ahaa, saaxiibayaal. He's back, uu soo laabtay Salman Khan, number one position asiga le markas ku jira, lagama qaadi karo volumeka filimada uu haysta. Hal sana hadduu maqnaa, wuxuu ku kaba laba film la imaaday. Wuxuu la imaaday Kick iyo Jai Ho, 945 dhibcood oo Salman Khan haystay. Gadaal as xitaa usoo laabtay, laakiin kunka asaa bilaabi doona markaa ku tagna sanadaha soo socdo. SRK, he's there, number laba kama baxay ninkan, 900 oo dhibcood uu haysta, consistent, sanad kasta hal iyo laba kusoo tuurana. Hitkiisa, super hitkiisa Chennai Express weyno blockbuster ah 2013. Aamir Khan waa kana dhibciis zaaid u kaceen, 865 dhibcooda u daabacan 2013. Haddaan ku laabana dhibcihii uu haystay, waxay ahayd, saaxiibayaal, imis uu haystay aan eego. Saddexaad uu ku jira, 830 dhibcood uu haystay. That's why marka ay dhaheen Dhoom 3 dhibcaha uu keenay 2014 lagu daray, 865 dhibcood uu tegay. PK dhibciis looma xisaabin, 2015 dhibcaha PK lagu dari doonaa star powerkiisa. Hrithik Roshan afraad uu ku jira, 800 oo dhibcood u haystay. Ranbir Kapoor wuxuu ku jira shanaad, 790 dhibcood u haystay. Big hit sanadkaas muu sameynin. Akshay Kumar lixaad uu ku jiray, 755 dhibcood u haystay. Filimkii Holiday ayaa wuxuu ahay hit u ahay. Ajay Devgn Singham Returns super hit u ahay, 725 dhibcood u haystay. Marka halkaasa la kala maraya, saaxiib yaal, star powerka sanadkii ahay 2014. Bal intaas aynoo joogto barnaamijkeena Ma Ogtiin oo aan diiradda ku saarnay musalsal taxane ee su-aalihii caanka box office India la weydiiyey 2014 hadda dhammaan. Insha Allah muuqaalka xigan waxaan soo qaadan doonaa 2015 iyo su-aalihii la weydiiyey star power siduu ahay, waxa guud ee Bollywood ka jiray ayaan soo qaadan doonaa. Mar kale xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo, saaxiib yaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.